Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha, saxaafadda iyo marti sharafta dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkeenna marka runtii laga hadlaayo, laba arrimood baa ayaa la qiimayn jiray, lagu qiimayn jiray. Labada arrimood midna wuxuu ahaa nabadgelyada, ka labaadna wuxuu ahaa dimuqraadiyadda. Xagga nabadgelyada maanta waxaynu ognahay dhibaatooyinka ka dhacayay dalka ee nabadgelyada saameeya, siiba gobollada bariga, dagaallo badan oo soo noqnoqday iyo imaka oo dee jabhadiba ay ka dilaaceen, jabhado u soo tababaranaya ay jiraan. Waxaa kaloo nabadgelyada saamayn ku leh kala fogaansho ummadda dhexdeeda ku dhacayo oo magaalo walba taagan ama gobollada dhexdoodaba dee ahoo internalahoo ilaa doorashadii sidaynu uga nimidba rift waxa la yidhaha baa ku kala dhex dhacay ummadda, kala fogaanshaha ku dhex dhacay, kala dilaac baa runtii ku dhex dhacay. Waxaad arkaysaa arrimo badan oo berigii hore aan qofnaba laga maqli jirin oo dhagaheennu maqli jirin ayaa maanta aan dhagaal laysaga duwan, oo midnimadii Somaliland iyo ilaalinta halkaynu ka taagnay qarannimada Somaliland dad badan oo ka soo hor jeeda oo qadiyad kale ka hadlayaabaa maanta badan Somaliland dhexdeeda. Waxaan qabaa arrimaha kala fogaanshaha ummadda keenaya wax badan bay sabab u leedahay xukuumaddu, oo afcaasha xukuumaddu ay keenayaan, maxaan ku rahdaa, inay arrimahaasi dhashaan. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Nabadgelyadii waxa weeyaan runtii meel xun bay maraysaa, gurmad bay doonaysaa. Xukuumaddana wax badan oo tanaasilah oo ummaddeeda inay isu soo dhowayso ah ayaa looga baahan yahay. Haddii taa la waayo, waxaan qabaa bishaa bisheeda in meel fog laga dooni doono. Halkaa maanta aynu ka hadlayno, aynu kalfadhigeennaa ku qiimaynayno, sanad dambe haddii la sii joogo oo xaaladdaa aan laga hawlgelin, waxaan qabaa in meel dheer laga dooni doono. Taa waxaan leeyahay aad ha loogu dhug yeesho. Xukuumaddaa dalka ka mas-uula, nabadgelyadeeda iyadaa ka mas-uula, isu soo dhowaanshaha dalka iyadaa ka mas-uula, kuwa dalka ka baxay oo hubka u doontay sidii loo soo celin lahaa iyadu tagtaya, la xaajootaya, cid u dirtaya, iyadaa ka mas-uula. Marka waxa weeye arrinkaa haddaan wax laga qaban, anugu waxaan qabaa inay ka sii dari doonto meel dheer, meel aan laga soo celin karin ay gaari doonto. Xagga dimuqraadiyadda waxaa wax badan lagu tuntay xeerarkii dalka oo xukuumadda ku tumata. Ku tumashada xeerarka dalka lagu tuntay waxay keeneen ku xadgudbid badan oo xuquuqda aadamaha ah, oo maxaan ku dhahdaa sharci darro lagu xirxirayo dad badan oo xildhibaana leh, oo madax xisbiyaa leh, oo wariyayaal leh, oo abwaana leh, oo aqoon-yahana leh, in lagu xidhayo uun simbali ra'yigooda ay jeediyaan lagu xidhayo baa badan. Xuquuqdii dastuurku bixiya oon loo tixgelinayn baa badan. Marka ay halkaa gaadhana, halka aynu ku soconno ee carjuuqla ay noqoto, dadku hadalka wuu ku nafisaa, canaanta wuu ku nafisaa. Haddii taa ma garanaysaa la joojiyo, waxaan qabaa inay tu kala iman doonto oo hore aynu usoo marray. Waxaanu la soconnaa in maalintii Khamiistii xukun 6 bilooda lagu xukumay guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Waxaa loo xidhay waxa weeye madaxweynahaad wax ku tidhi. Anugu waxaan qabaa madaxweynahaad wax ku tidhi ka yidhaahdaa isagaa ceebeeye madaxweynaha. Waxaan qabaa dowlad dimuqraadi oon madaxweynaheeda wax lagaga odhani caalamkama jiro. Ama dimuqraadiyadda dee aynu sheeganno oo aynu in madaxweynaha iyo xukuumaddaba wax laga sheego aynu dulqaad u yeelanno, oo markaa aynu ku faanno inaynu leenahay, maxaan ku rahdaa, nidaam dimuqraadiyada.
Ama dee aynu carjuuqna nidhaahno oo yaa hebel wax ka sheegay nidhaahno oo dimuqraadiyaddii laabno oo aynaan dee hadalkeeda soo qaadin. Markaa taasna wax badan baa ma garanaysaa in afcaasha xukuumaddu samaynayso ee buliiskeedu samaynayo ee xeer ilaalintu samaynayso, ama iyadu ha ku amarto ama ha kaga warqabto, waa labadaa midun. Hadday la og tahayna waa dembi, haddii ay ku amartayna ka sii daran. Marka waxaynu aanaynaynaa xukuumadda ayuun baynu aanaynaynaa. Iyadaa dee xeer ilaalintu hoos timaadaa, iyadaa buliisku hoos yimaadaa, iyadaa xukuumadda madaxweynaha loo dhaariyey inuu danta ummadda ku shaqeeyo oo ummadda danteeda iyo horumarkeeda iyo ilaalinta, maxaan ku rahda, dastuurka iyo qawaaniinta madaxweynaha u dhaarsan. Marka waxaan qabaa xukuumaddu halkaa meelka dhacyada xuquuqda aadamaha ee ay samaynaysaa dimuqraadiyaddii aynu ku faani jiray wax weyn bay u dhintay. Inta xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay arrimaha yaa hadlay ah, yaa wax qoray ah, halkaa hala geeyada ah, runtii waxay kaga mashquushay mas-uuliyaddii saarayd ka saarayd ilaalinta iyo horumarinta danaha ummadda ayaa runtii kaga mashquushay, ee ama dhaqaalo lahaa ama ictiraaf raadin lahaa ama maxaanku idhahdaa midnimo ahaa ama qarannimadeenna oo meel laysaga soo wada jeesta ahaa oo aynu garanaysa. Waxaanay wiiqaysaa arrintaasi oo aad iyo aad u daciifinaysaa mowqifkii aynu kaga hortegi lahayn, maxaanku dhahdaa, caqabadaha badan ee aynu hor yaalla oo aan midnimo waxaan ahayn lagaga baxayn. Ayaad moodaa taasi inay aad iyo aad wax ugu dhimayso. Waxaan wax yar si specific-ga wuxuga sheegayaa, muddo sanad iyo 3 bilood iyo dheeraad laga joogo waxaa la isku hayey oo xisbiyada qaranku isku hayeen arrinta doorashooyinka, siiba komishinka doorashooyinka qaranka ayaa la isku hayay. Waxaa la socoteen habeenkii dhoweydee 26-kii Juun madaxweynuhu inuu halkaa kaga dhawaaqay, uu yihi sabtidana xisbiyadan isugu yeedhaya, war farxad lihina halkaa wuu ka soo bixi doona, waa maqli doontaa. Arrinkaasi wuxuu noqday hadalkaa madaxweynuhu arrin ummaddu aad ay u soo dhoweysay oo loo riyaaqay oo yididiila ummadda geliyey oo maxaanku dhahdaa qof kasta oo u dhadhow halka lagu wada hadlayo had iyo habeen la soo weydiinayo, shirki ma dhacay, kulankii ma dhacay, maxaa ka soo baxay la isweydiinayo. Arrinkii halkaa madaxweynuhu uu ka ballan qaaday ugumaanaan tegin isagoo waxaya. Markuu noo yeedhaan u tagnay isagoo waxaya oo wixii lagu farxi lahaa haya ugumaanu tegin. Halkay idiin taagnayd ka qaadow buuri. Halkay noo taagnaydna wuxuu ahaa dee laba mowqifoo la kala tegay, lagu kala tegay. Waa version-ka guud, kaayagoo qur ka hadli maayo. Kulmi mamaan sheegin kaayaga.
Waa guud ahaan wey.
Kaayaga maan sheegin, gooni baan u hadlaya. Kulmiyana mowqif buu taagnaa, Wadanina mowqif buu taagnaa, midnaba dee umaan eexan. Labada midba mowqif buu taagnaa. Isu soo dhoweyntii madaxweynuhu iyo wixii uu ku dhawaaqi lahaa laga sugayey lawaa wuxuu madaxweynuhu taagan yahay mowqifkii xisbiga Kulmiye ayuu ilaa imika taagan yahay. Sanad iyo markaa waxaynu dhaafilaana, komishinkuna wakhtigiisii buu dhammaysanayaa. Sidii loo soo xulayena ka bedelayana sidii loo soo xulayay ayaa loo soo xulaya. Waxaan qabaa halkaa haddii wax badan oo dabaci madaxweynaha uu ka iman lahaa, waxaan qabaa mushkilado badan oo yaal baa xalilmi lahaa. Waxaan qabaa ummad badan oo maanta ka aaminka baxday Somaliland baa miirsan lahayd. Ummad badan oo taraartay oo qarannimadiiba dhaawacaysa ayaa soo dabaalmi lahayd. Waxaan qabaa arrinkaasi madaxweynuhu surmaseegtuu ku dhuftay. Waxaana qabaa ilaa imaka isagay hor taallaa ama surmaseegtadaa ha ka saaro oo madaxweynuhu sidii ummaddu isugu soo noqon lahayd falowgeed ha qabto, ama dee in Somaliland sidaa ku kala dhaqaaqday dee ha u baran. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waxa aan runtii kaga baxaya, wallaahi dalkeennu maanta wuxuu maraya meel loo baqo. In badan baa la odhan jiray Somaliland loo baqi maayo.
Bari ilaa galbeed waxaa isqabsaday cabashadii, waxaa isqabsaday, maxaanku dhahdaa, isqabsaday iyadoo laguma soo dhiiranayo Somalilandnimada ka hadalkeeda iyo duriddeeda ayaa soo kordhaya. Waxaan qabaa maanta maalin looga baqa badan yahay inama soo marin baan qabaa. Golaha markaa waxaa runtii mas-uuliyadda ka saaran tahay oo siba shirguddoonka ka saaran tahay oo shirguddoonnada labada golaha ay ka saaran tahay arrintaa dee inay wixii kala gudboon ay dhaqaaqaan oo qabtaanoo marka sidaasoo kale yimaadee xaaladdu halkaa marayso, gurmad baa dee ummaddu geli jirta. Haddii shirguddoon galo iyo haddii ay ganacsata gasho iyo haddii ay wadaadda galaan iyo culima gasho, gurmad baa ummadda loo geli jiray. Waxaan qabaa maanta gurmad la'aan baynu taagannahay, xaaladina halkaasay maraysaa. Dee taladeedu, guddoomiye, way inoo taallaa sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa. Weliba shirguddoonka dee mas-uuliyad, ma garanaysaa, dheeraada ayaa ka sii saaran, isagoo shirguddoonka kale la kaashanaya in arrintaa gurmad laga galo. Wasalaamu calaykum.